Dhexaysa wax kaftan la dhaho. Kaftankii ma aragteen? Kaftankii baa mataqaanaa tole adinkana waxaa isdhahdeen, maxaa waaye waxaan ay iskula hadlayaan?
Dhakhtar aasima ku dheh hayaa igu tiri. Maalin dambe waxaa igu tiri dhakhtarka waa aastay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaatiiba bulshada dadkii laga baray walaalkiin habraca bilo oo idileh barinay ama barideen. Maxaad se ku barbarideen? Ya nabad qab. Maxaan rahdaa? Like mahaysaan horta? Like, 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 like. Daawadayaal, horta soo dhawaada qalbi to qalbi. Idinkan waxaa idigu ahay sharaf iyo karaamo. Bulshadii dadkii laga beeray, niyadda iyo qalbiga noo kaawadeeya oo like-ta nagu kaawadeeya. Amar ma aha aanu disinayno ee waa mid adiga garashadeeda aad iska leedahay, codsigeeduna waa anagu naga yimi. Marka intaasaan kaa codsanayna muuqaalka noo like garayso, like-ta noo saarto, like-ta noo saarto, niyadda nagu kaawadayso. Haddii daawada nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaa si sharaf karaamo leh in muuqaalka subscribe bug bug aad saa u taabato, si aan hadafka iyo ujeedada aan u leenahay aan uga gaadhna halkan. Garanaysaa adiguna niyadda iyo qalbiga intaa nagu kaawadaysa. Si kastoo ay ahaataba, halkan waxaan idigu hayaa Samiixa Khaliil oo iga yaabisay. Weligay ma arag YouTube la furayo oo xaflad loo dhigay. Anigu waxaan arkayay YouTube 100,000 gaadha, YouTube milyan gaadha, YouTube 200,000 gaadha, 300,000 gaadha oo xaflad loo dhigayo arkay dhacday. Laakiin weligay ma arag YouTube hadda la furayo oo eber subscribe ah oo loo dhigayo xaflad. Macnaha ma wadi karo, waan tusi doonaa. Halkan waxaan idigu hayaa muuqaal. Macnaha markaan sidaa leeyahay, kolley qofkii indhaad garadiidu fahmayaa, laakiin bartaan idigula wadaagi doonaa isagana. Muuqaal kalena waxaan idigu hayaa muuqaalka in maadeeraya inaad raganimadii waxaad moodaa, macnaha shaksiyadii raganimadu inay sii maranaysaad moodaa. Ilaahayo rabbiyo toma, ilaahayo rabbiyo, raganimada yaanay sii marin dadki. Ilaahu raggii raggi ahaa, ilaahu mamad yaanay naga tuurin raggaas. Ilaahu rabbiyo anaga raggaas nima mat saa ma idhahdaa? Ma habaaraa dadkaa talow, mise waxaan idhahdaa ilaahu soo hadeeyo ba raggaa? Wallahi hadeys bay u baahan, ilaahayna soo wada hadeeyo. Waa saddexdaa muuqaal. Muuqaalka ugu horeeyaan doonaya inaan idiin bilaabo waa Samiixa Khaliil. Waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkaas inaad ila daawataan ee waa kane, ila daawada.
U furno walaashan Bidhaan Qurux YouTube-keeda.
Waxaan halkan iskugu imaanay gabadhaan quruxda badan birthday-geeda iyo weliba YouTube-keeda oo aan maanta fureyno. Annaga dhan sidaa u dhannahay. Maxaan rabnaa YouTube-ka Bidhaan Qurux inaan maanta open dhahno oo xarigaa si qurux badan iyadana ay noogu jarto, kadibna keega si qurux badan aan u jarano.
Waay keega la jarayo maxaa ku qoran? 100 subscribe, 1 subscribe, 20 subscribe. Maya, wixii hore waa wax ka duwanba. Waxa weeye new subscribe, new YouTube, waa YouTube cusub, keegiisaa la jarayaa. Macnaha meel layswaalaya abti. Wallahi, wallahi ya YouTube cusub oo la furayo oo pro ah oo xaflad loogu dhigayo, haddana ya xaflad loo furayo, xaflad loo dhigay, another level. Waxaan magac u bixiyo idinku. Samiixa waad naga aqli badan tahaye.
Kadibna anagoo qurux badan si tartiiba aan guryaheenu aadno.
Waxaa meeshan idiiga sheegayaa qof kasta oo qurux badan oo gift wada line-kaan sida qurux badan aa u taagantiin waa idiiga mahadcelin.
Macnaha dadka xitaa kasoo qayb galay waxay sidaan gift-iyey sidaan oo waxay rabaan inanta inay gift-iye siiyaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa lagu hambalyanaya account baad furatay cusub. Waynu tagnay niyow, waynu jiidanay niyow, niyow kaftan ma karayna niyow, niyow maxaa naga saaray idinkuna like-ta. Waxay halkaynu maraynaa, waynu dallacnaye, liin baynu kaa jeynaaye, iska wad. Tukule waxay oran lahayd YouTube cusub baan furtay, waa ku mahadsantaad iga soo qayb gashaan. Waxaan codsanayaa intiina imika message jooga ugu yaraan 300 oo qof weeye ama 200 oo qof ama 100 qof, subscribe-ta saara waa hadda wada saara. Ya riyaadeen waa naga cilmi badantii wallahi bilaa. Reer Nairobi cimaamadiina ma haysan karno. Bal muuqaalkan waa muuqaalkan lahaa sidaa baya daawada.
Ragga iyo 100-ka halaad waa laga wada simaya, laakiin waxaa la isku dhaafay.
Waa laga wada simaya. Abo macaanka haddaad disho, abo macaanka haddaad disho, 100 100-ka ma bixinaya.
100-ka waa laga bixinaya kaas. Waxaa la isku dhaafay waxaa waaye naxariista waaye. Horta anaa mataqaana waxaa naga dhexaysa anii Sharmaaka ilaa yaraanteena isla soo kornay, ilaa yaraanteeni. Walaa been ma idin sheegayno. Waxaa naga dhexaysa wax kaftan la dhaho. Kaftankii ma aragteen? Kaftankii baa mataqaanaa tole adinkana waxaa isdhahdeen, maxaa waaye waxaan ay iskula hadlayaan? Anaga kaftanaa naga dhexeeya. Dad isla soo kornay ilaa yaraanteeni oo meel ku wada kornaa nahnay, isla noolaa ilaa yaraanteeni, anagoo waaweyna haddeer alxamdulilah isla nool baa nahnay. Marka aniga Sharmaaka kaftan Wax la dhaho kaftan.
Dadkiina may xayaata anaa wax khalad baa jira, khalad baa jiray.
Waa macallin, wallahi wayga nixiyey, been ma idin sheegaayo. Prank-kii buu sameeyey, saa u naxay weligay uma nixin. Waxa isdhahay mataqaanaa.
Wallahi aniga weliga prank maan sameyn, aniga waa waxaan islaa ka neexi.
Xanuunsnaa indhow dhan, waa xanuun saa u yaa, weligay uma yaabin. Waa aan xataa ilaa hadda maskaxdayda way ku jirtaa.
Asxaabteena.
Laakiin ilaah kuu jeedo, aan prank-ka horta hadda makaa aarsan kari, waa xanuunsanahay, tacbaana ay, wallahi been ma idin sheegaayo.
Asxaabteena waxaa rabaa inaan horta maanta alxamdulilah bishaaro bishaaro xajiyada in the building. Bibi come here. Asxaabteena insha
Horta dad kasta noloshay doonaha ku jiraan, qof kasta waxaa laga yaabaa sidaad u taqaano inaan isagu isku yaqaanin, siduu isku yaqaanana waxaa laga yaabaa bulshada dadku inaanay u aqoonin. Waxaa laga yaabaa iyagu qof kasta wuxuu isku yaqaanaa qofka ugu wanaagsan, laakiin bulshadana waxaa laga yaabaa inay ku taqaano qofka ugu liita. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar isku haysato qof aan waxba qabsan karin, qof aan macnan lahayn, balse bulshada dadka agtooda ay qiimo ku leedahay oo bulshada dadku ay ku yaqaanaan qof wanaagsan, oo sida adigu aad isku taqaana liidnimadaad isku liidayso si ka qiimo badan bulshadu ay ku taqaano. Marka mar walba adigu isma go'aamisid ee waxa ku go'aamiya waa bulshadaada. Macnaha dhalinyarada iyo bulshadani intaan bulshadaba loo tegin, ayaga dhexdooda waa dad jacayl iyo kagacal iyo farxad ay dhexdooda ka muuqato. Taas macnaheedana maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray gaabsi. Gaabsigaasi waa mid iyagu horta ay sameeyeen ay sabab u yihiin, ama ha noqoto dhab ama ha noqoto prankiba ha noqote, waa mid iyagu ay sameeyeen. Taasina waxa ay keentay baraha bulshada inay challenge ay keento, si xitaa live-ka lagu weydiiyo. Idiigu soo bandhigay live-ka dhexdiisa lagu weydiinayo dadkii weydiiyey gabadhiisa, xitaa uu dejinayey oo uu lahaa iska dega, iska taga. Taas macnaheedu isagoo si cadhale weliba u leh, macnaha ha igu soo hadal qaadin oo kale ay ka dhigan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dadku waa isku dhici karaan, laakiin wixiina mar walba sidaa haydii hayda, macnaha private haydii ahaadaan. Maantana waad kasii xag jirtaanoo dee ubad baaba idiga dhexeeya. Ilmo hore u haysatay, iminkana ilmo kale ayaa jira oo labaad oo wiil mise gabar ahayd. Marka Alla ubadkaa kula koriyo, kuwii wada korsadaan Allah idiga dhigays fahma. Inantan iyo reer, haddaba reerkani waa reerka ugu problemka ugu badan leh. Macnaha waaba dhalinyaro marka Hudayo loo eegayo dhalinyaradan kale, laakiin dadka marka loo eegayo waa duqey baa loo oran karaa, waa dad waaweyn, balse haddana ba adigu sug, ila daawo.
Dhakhtar aasama ku dheh hayaa igu tiri. Maalin dambe waxaa igu tiri dhakhtarka waa aastay, wuxuuna ii soo qoray fitamiinkaa kugu yar bisa ugu yar, waxba kaama qaldano. Been waxaa u sheegay dhakhtarka guskaaga.
Ka qabo eeg sababta aan muuqaalka markiiba horta u qabtay ood waskeera fahmi kartaan, balse midda meesha taallaa waxa ay tahay oo wax lala yaabo ah, isla ninkan laftigiisu waxa uu soo galay live TikTok. Ma jeclin inaan idi daawadsiiyo, oo haddii aan idi daawadsiiyo macnaha idi ihahdo waa kana ee muuqaalka ila eega, macnaha waxaad yar dareemaysaan waxishood baad dareemaysaan, qajilaad. Sababta wuxuu soo galay live, livekaas wuxuu ahaa Maama Malyuun. Wuxuu odhanayaa gabadhaasi haddii idayn lahayd ama gabadhaasi faraha iga qaadi lahayd, anna farahan ka qaadi lahaa, saasuu leeyahy. Laakiin haddii ay dayn weydaana waa caayaya. Maxaa ka mid ahaa? Gabadha amaan qabin, xalaal kulamaan joogin, waan sixranaa, ay macnaheedu tahay waan sinaystay. Eg, wuxuu ilaaway inuu nin ragaayay, waa kow. Wuxuu ilaaway inuu awlaad iyo ubadka dhex taa leeyahy. Wuxuu ilaaway inuu awlaadiisa iyo ubadkiisa waxaan arki doonaan. Wuxuu ilaaway inuu xidid iyo xigaal iyo gacal uu leeyahay. Macnaha hadduu iyada xitaa abuse uu leeyahay maaha, waxaa jira dumar kaloo caruuro hayaa jira. Macnaha wuxuu ilaaway da'diisii buu ilaaway. Waxa la yidhi qof weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Macnaha qofkaasi waa qof weyn, macnaha waa qof weyn, laakiin waa qof maran aan waxba u hooseynin. Macnaha nin gabadhiisa ama qoftii uu la hoystay ama la guri galay ee shaacshaacinaya, qodobaynaya, ee macnaha wax, macnaha wuxuu ka sheegayaa waa been, waa fake. Sababta waxay been ku tahay intaa lamu joogeen, ubadkamu dhaleen, isagoo faraxsan lamuu soo fadhiisteen. Waxaan arkay muuqaalkaa wallahi intaan la soo degay ayaan ogaan u delete gareeyey. Sabab maan u delete gareeyey? Muuqaalka intuu gabadhiisu ag istaagay buu ku lahaa, wallahi dumarka in qalbiga laga jabiye maaha, dumarka waa in la ilaaliya. Waxa ag taagan gabadhiisana hadda is caayayaan. Ee dumarka qalbigooda waa in la ilaaliya. Eeg, hadalkaas yaa ku hadlaya isaga, waa run, dumarka qalbigooda waa in la ilaaliya. Laakiin muxuu samaynayaa hadda? Gabadh iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii hore ayuu qalbigoodii ku ciyaaray, sharaftiisii, dadnimadiisii buu ku ciyaaray. Marka ninkaasoo kale inaan barta idin soo fadhiiso in idhaahdo waxba inoo sheegayaa dhegeysta, deedna ina idhaahdo dumarka qalbigooda yaan lagu ciyaarin, macnaha waxaynu qaadan karayna maaha. Marka ninkaas nin anigu aad baan uga booday, macnaha waan ka booday un oran maayo, balse waxaynu nahay bulsho Kooda waalan oo hadal haysa, ilaa xitaa annagaa waalan waxaan oo kale inaan hadal haynaba may ahayn, ama garatay? Marka waa salaamaya, waa mahadsantihiin. Muuqaalka de mid labaad like iga sii saar, iga sii like gare si uu asxaab iyo bulsho badan u gaadho. Waana idiiga mahad celinaya waqtigeena qaaliga ah. Wixii xunna de inaan iskaga degno way qurux badan tahay. Marka hadalka haddaan igu dheereeyey waan idiga raali gelinayaa. Waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi, bye bye.